Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta xilkaasi u taagan. Nasra Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo socotay muddo 3 maalin ah ayaa galabta soo gabangabowday, waxaana isdiiwaangeliyey 22 musharax oo u taagan xilalka kala duwan ee guddoonka Golaha Shacabka, isla mar ahaantaana ay laba haween yihiin. Musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa iska diiwaan geliyey guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka 4 xildhibaan oo u taagan xilkaasina u tartamayaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa iska diiwaan geliyey 6 musharax, guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa isku diiwaan geliyey inay u tartamayaan 12 xildhibaan. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa u akhriyey magacyada 22-ka musharax ee isku diiwaan geliyey inay u tartamayaan xilka guddoonka Golaha Shacabka.
Gudoomiyaha koowaad waxaa u tartamaya Cabdirashiid Maxamed Xidig, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Cabdilfataax Maxamed Ibraahim Geesey iyo Idriis Cabdi Takhtar. Gruubka ku xiga waxa weeye gruubka u tartamaya ama dadka musharaxiinta u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waana 6 sidaan hore u sheegay. Waxaa ka mid ah Jilaani Nuur Eker Sheekh Suufi, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, Khaalid Maaw Cabdulqaadir, Saciid Xuseen Iid, Khadiija Maxamed Diriye iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Halkaasina lixdaas ayaa u tartamaya. Liiska ku xiga waxa weeye liiska murashaxiinta guddoomiye ku-xigeenka labaad, 12 weeye. Waxaa u horeeya Cabdilqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, Mahad Cabdallah Cawad, Burhaan Aadan Cumar, Cabdullaahi Xuseen Cali Cabdalla lagu magacaabo, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, Cabdiweli Maxamed Qanyare, Cabdullaahi Goodax Barre, Jamaal Xasan Ismaaciil, Cabdullaahi Cusmaan Ducaale oo Sugulle loo yaqaano, Doctor Cilmi Moxamed Nuur, Cabduraxmaan Ibraahim Aadam Ebi loo yaqaano iyo Maryam Axmed Haaruun. Halkaasaa ay ku dhammaateen liisaskii dadkii murashaxiinta ahaa ee soo gudbiyey liisaskoodii oo dhammaystiran.
Musharaxiintan isku diiwaangeliyey xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maalinta Axadda ee soo socota iyo maalinta Isniinta waxay hadallo u jeedin doonaan waxay hadallo ka jeedin doonaan la xiriira waxyaabaha ay qabanayaan haddii ay ku guulaystaan xilkaasi kulanka Golaha Shacabka. 11-ka iyo 12-kana waxaa dhici doonta doorashada guddoonka Golaha Shacabka haddii eebbaha awoodda le raalli ka noqdo. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.